Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda qiimaha leh. Salaanka bacdi, waxaynu dhigan doonaa waa grade 3, chapter 4, oo ah casharkeenii saddexaad ayaynu maanta sii wadi doonaa, insha Allah. Chapter 4 waa measurements bay noo soo socday. Measurements, cabiraadaha, waa sida wax loo cabirayo iyo toolska la adeegsanayo marka la doonayo in wax la cabiro. Waayo, haddaba ciwaankeena aan usoo daandegno: kilometer, meter and centimeter. Saddexdaas aynu maanta mid walba waxa loo adeegsado baran doonaa. Number one, to measure the length of a line. Marka la doonayo in la cabiro ama si aad u cabirto number a line, xariiq, a book, a pen iyo etc iyo wixii lamida, shayada yaryare, small thingska, marka la doonayo in la cabiro, we use, waxaynu adeegsanaa centimeter. Waxaynu adeegsanaa centimeter oo loo soo gaabiyo cm. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, to measure, si loo cabiro ama inaad cabirto, the length of a playground, markaad u baahan tahay garoonka lagu ciyaaray, playgroundka ah, inaad cabirto, room, qolka, height of the building, dhererka guryaha, we use, waxaynu adeegsanaa meter. Meterna short formka loo qoraa waa m. Meter waxaa loo qoraa m. Halka mitirna cabir ahaan wuxuu u dhigmayaa 100 centimeter. Markaa midkee badan? Mitirka ayaa ka weyn centimeterka. Halka mitir oo keliya wuxuu u dhigmayaa 100 centimeter. Halka mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Taasaynu koow xafidanaa marka koowaad. Waayahay, ta saddexaad, to measure, si aad u cabirto, the length of roads, dhererka wadooyinka. Wadooyinka halkee? Between two towns, laba magaalo dhererka u dhexeeya. Between two rivers, laba webi dhererka u dhexeeya marka la doonayo in la cabiro, we use kilometer, waxaynu adeegsanaa kilometer. Saddexdaa cabir hadaynu mar labaad dib ugu noqono: kilometer, meter iyo centimeter. Waxa ugu yar saddexdaa casharkeenu maanta ku saabsan yahay centimeterka, waxaana ugu weyn kilometerka. Waayo, markaad doonaysa laba magaalo dhererkooga, waxaad isticmaalaysaa kilometer. Taasi waa section A. Qaybtaasi saddexdaas aynu ku kala saarnay. Qaybtan aan u nimaadna kale. Shaxdan yar, tablekan, aada u soo eeg, inaad la socotona isku day. Waxaa lagu yidhi tilmaanta koowaad: write tick, tick ku qor baa lagu yidhi ama sax, under suitable unit, cabirka ku habboon. Halkan waxaa kugu qoran length, shayo dhererkooga la cabiraya. Halkanna cm, taasi waxaa loo soo gaabiyey centimeter, mta meter, kilometer waa km, kilometer. Markaa cabirka ku habboon markaynu tan akhrino ayuun baynu sixi doonaa. Length of your mathematics book, buuggaaga mathematicska ee xisaabta aad ku dhigato, ardayow, ee grade 3-ga ayaa lagu yidhi markaad cabirayso saddexdan unit keebaa ku habboon. Waxaynu dib waan ugu noqonaynaa fahamkeenii hore. Shayada yaryar markaynu doonaynu cabirno, kaynu adeegsan jirnay waa centimeter. Centimeterka ayaynu tick siinanaa. Cabirkaasi buug markaynu u baahannahay inaynu cabirno, waxaynu adeegsanaynaa unitka loo yaqaano centimeter. Ta labaad, the distance between Hargeysa and Saylac, masaafada u dhaxaysa labada magaalo markaad cabirayso, unitkee ku habboon ayaa lagaa rabaa inaad ka fikirto, adigoo adeegsanaya formuladeenii hore ahayd. Laba magaalo cabirka u dhexeeya maxaynu adeegsan jirnay markaynu doonayno inaynu ogaano? Waa km. Qaybta ku beegan baad tick siinaysaa, kilometer. Waxaa kaloo xagga inoogu sii qoran saddexdan shay iyagana: the length of the room, dhererka qolka. Qol markaynu doonayno inaynu cabirno, meter baa loo adeegsadaa mise centimeter mise kilometer? Tanna waxaad u adeegsanaysaa adigoo cashirkeenii hore dib u raacaya, meter. Ta u dambaysa, ardayay, oo ah iyaduna height, dhererka, of the masjid tower, towerka masaajidka haddaynu u baahannahay inaynu ogaano dhererkeega iyo ballaceega, maxaynu ku ogaan karnaa? Ma kilometer ba, ma centimeter ba? Waa kilometer, waa meter, cafwan, kilometer ma waa meter. Markaasi shaxdaa yarna qaabkaasi ayaynu ugu kala unityadii suitableka aynu u dooranay. Aynu soo gabagabayno casharkeenna. Casharkan hadafka laga leeyahay ama dan objectiveska casharkeenna waxa weeye si aynu inaynu kala ogaano farqiga u dhexeeya kilometer, centimeter Iyo mitir. Haddaba cabiraadda ugu weyn, unitka ugu weyn waa kilometer. Kilometerka waxaynu u adeegsanaa markaynu doonayno inaynu ma laba magaalo ama laba webi ama meelo cabiraadda waaweyn waxaynu u adeegsanaa kilometer. Kuwa yararee meel dhexaadka ah, sida roomka markaad doonayso, dhararka guri markaad doonayso inaad cabirto, intaasna waxaad u adeegsanaysaa mitir. Halbeega loo yaqaana mitirka ayaad adeegsanaysaa. Kayna u dambeeya, ardayay, waxaad isagna u adeegsan doontaa centimeter. Shayada aadka u yaryar sida lineka, line, xariiq, book, pen, etc iyo wixii lamid ah, dhammaantood centimeter baynu u adeegsanaynaa. Casharkeenna intaasuu ku eegyahay. Inaad in badan soo akhridaan baan rajaynaya, si fiican aad u qortaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.